Warka ugu horreeya waxa waaye, waan rabaa inaan idiin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ahaa ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahayn nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan.
Baashu waxaa la fahmi la'yahay halkay iska qaban la'dahay. Madaxweynaha Soomaaliya ugaaska ugu weyn beesha Abgaal ayuu maanta u diray guriga Sheekh Shariif. Shiiqa oo Hotel Jazeera kulamo gooni ku lahaa ilaa hadda lama kulmin, ugaaskana guriga Sheekh Shariif ayuu joogaa isagoo erge ka ah madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha isagoo halkaa ka wada xal wada hadal si kasta oo lagu baajin karaba mudaharaadka maalinta beri dhici doono, haddana 40 xubnood oo odayaal ahaa keliyana garabka Sheekh Shariif iyo eheladiisa ka mid ah ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho daqiiqadii lasoo dhaafay. Halkuu iska qaban karaa warka noocaas ah madaxweynaha inuu odayaal dirsado saddexdii maalin ee ugu dambeysay, haddana dhinaca kale howlgalkiisa xeriga iyo xerigaba uu sii wato?
Wada noolaadaan. Marka habeen hore, cawada aan joogno maahan, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon, ganacsada la xiray. Waxaana loo xiray arrinta ay ka dhiidhiyeen oo ka dhacday Siinay, dadka la barakiciyey, la jirdilay, la jiiday, la dhibaateeyey darteeda ayaa loo xiray. Marka arrintaas horta waxaan u aragnaa nasiib darro, waa cambaaraynaynaa, waxaan leenahay dadka xiranna hala soo daayo. Waxaa ka sii horreeyey laba nabadoon oo mid magaciisa aad taqaaniin, nabadoon Xaadoole la yidhaahdo, iyo nabadoon kaloo la xiran oo iyagana iska xiran. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci, dadku xuquuq simanay leeyihiin, waajibaad simanay leeyihiin. Haddaa madax taha macnaheeda ma aha inaad samayn karto wax adiga aad rabto. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii halkan lala joogay ee xorriyadda u dagaalamayay ee dadka ugu qaylada badnaay, markay madax noqdeen inay maalin walba dad la xiro ay shaqo ka dhigtaan, iyadoo dalkan ay taallo 100 howlood oo muhiima oo igu weyn tahay amniga dalka, wadajirka dalka, dhaqaalaha iyo adeegyada kale loo baahan yahay. Waxaan leenahay dowladda shaqadeeda ha qabsato, shaqadii loo idmay ha aado, aysan ku mashquulin dad xorriyaadkiis iyo xuquuqdiis. Waxaa la socotin annaga maalin dhaweed.
Meel iska qabato ayaa la la'yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay gacanta ku dhigeen 40 odayaal oo xubnaha inta badan ugu muhiimsanaa, kuwaasoo taageeraya Sheekh Shariif iyo mucaaradka. Mikrofonadan si fiican u fiir, iyagana dhammaantood waxaa loo qeybiyey Siinaay, Tarbuunka, Daynile ilaa iyo guriga Sheekh Shariif. In ka badan 300 oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaa hadda joogta guriga Sheekh Shariif, kuwaas oo maalinta beri a la doonayaba in gurigaas ay ka bilaabaan mudaharaadka. Maxaa ku xiga marka? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kheyre, dhammaantood waxaa lagu ballamay in nin kastaba caawa gurigiis inay ku baraydo in ka badan 300, 400 ilaa 500. Ujeedka muxuu yahay? Inaana dadka guryahoodaba laga dooninba. Caawa halkaasaa casho loogu sameynaa, ariyaa qalan, waa la wada casheynaa. Dabadeed aroor hore, marka jiif ma jiro, aroor hore waxaa la rabaa in laga wada baxaa halkaas, dibadbaxana la sameeyo. Dhanka kale dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa tallaabo kasta ay ku joojin karto banaanbaxan. Hadda waa tallaabo kasta oo ay ku joojin karto mudaharaad inuu ka dhac maalinta beriya magaalada Muqdisho. Waxaa la filaa marka caawa marka la gaaro labada habeennimo in la wada geeyo hub iyo ciidan tiro badanba inta hadda joogto wadooyinka Muqdisho. Dadka qaar khudaartooda way soo iibsadeen, hilibkooda maantay sii diyaarsadeen. Qaarkood waxyaabaha raashinka ee aroor hore kalifi kara in qofka bannaanka uu u baxo wuu sii diyaarsaday, gurigay ku wada haystaan. Maxaa ka dhici doona maalinta beri Muqdisho? Maxaa dhici karo? Waa taas dadka oo dhan waxay isweydiinayaan. Waxaan rajaynaynaa waddankeena inaanu ka dhicin dhibaato, dil iyo qarax iyo dhib kaleba, laakiin booliska Soomaaliya waxaa ka go'an xakameynta inaanu maalinta beri ah wax dibadbaxa ka dhicin magaalada Muqdisho. Haddii meeshaas wax ka dhacaan, dhiig ku daato, hogaamiye la dilo, Dad shacaba la dilo, yaa qaadaya mas-uuliyadda? Waa taa su-aasha ugu badan ee dadka isweydiinayaan. Wax kasta oo maalinta beri halkaa ka dhaco, yaa qaadaya mas-uuliyadda? Qaybtoose commentiga igala wadaag. Mahadsanideen.